Hambalyo, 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 100% hambalyo, hambalyo. Maanta saan u faraxsanahay lama soo qiyaasi karo. Maanta dee waxa weeye dareen shacab ayaa rumoobay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaya Xildhibaan Guruuje. Waa kugu wataa, waan kugu yidhi I like you. Qof aamusan, hawshiisa wata, xaqa iyo baadilkii kala saaraya. Runtii 100% waa kugu wataa, Guruujow. Waxaan kugu idhi number one ayaad ii fadhidaa. Yaa markaan waddanka imaadana caasimadda ugu horreysa waa labadeena. Mar maanta waxbaa ka dhacay, dareen shacab baa rumoobay. Wallaahi bilaahi talaahi, dareen shacab baa rumoobay. Hambalyo guud ahaan iyo gebi ahaanba Somaliland, hambalyo ayaan leeyahay. Farxad ba maanta u sugnaatay isbahaysigii xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo shicibkiisa. Dabaaldegayga saakoo dhan saan u dabaaldegayay ee aan u qoslayay ee aan u faraxsanaa, indhihii baa yaryaraaday. Ma istiraadeen? Aad iyo aad bay yaryaraadeen, waa farxadda awgeed. Ma fahanteen? Aad iyo aad baan faraxsanahay, walaalayaal. Waxaan ku faraxsanahay riyadii shacabku inay rumoodeen waan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay shicibku inay helaan cadaalad sugan, inay helaan cadaalad sugan, inay shicibku helaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi bilaahi, anu meesha ma degani, yacni waad ogtiin meeshaan deganahay, laakiinse waxaan ku faraxsanahay shicibka halkaa degani inay cadaalad sugan helaan ayaan ku faraxsanahay. Marka hambalyo, anigu aan aad idin faraxsanahay, aniguna waa isu faraxsan. Dadka xaggaa deganna waa dadkaygii, waa wada dhiiggaygii, ma kala qadqaadayo iyagoo is wada saaran. Inay cadaalad heshaan aad baan ugu faraxsan. Marka hambalyaan idin leedahay guud ahaanba iyo gebi ahaanba, hambalyo baan idin leeyahay riyadii shacabka. Hambalyada Cabdirasaaq Khaliif, aad iyo aad baan kuu soo hambalyeynayaa, guddoomiye. Waxa weeyaan waa guddoomiye daacada, dhalinyar ah, wax kuhi waxqabad leh, himilo fara badan ay ka muuqatay, rajo. Alla rajadaa hana wada rumeeyo dhammaantiinba. Adigana aad baan kugu soo hambalyeynaya, ku-xigeenkiisa aad baan u hambalyeynaya, Xaamud aad baan u hambalyeynaya. Dee waan idin hambalyeynayaa dhammaantiinba. Hambalyo guud ahaaneed iyo mid khaas oo aniga iga timi inta waa isu soo raacinaya. Waan hambalyeynaya, waan leeyahay ubax aad iyo aad u guduudan oo caraf badan baan idiin soo daadinaya dhammaantiinba. Ilaahay khayr ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinku asturo xilkaa, Ilaahay ha idin garasiiyo. Ummadda iyo bulshada waxay idinka baahan tahay iyo xaqa iyo xaquuqda. Kuwii qaatay, caadqaadayaashii qaatay ee lacagta yar qaatayna, walla ceeb way idiin sugan tahay baan leeyahay. Lacagta yaradna soo dhammaatee, waxaa lacagta ku qaadateen. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo maanta dabaaldegaysay, Cabdirasaaq Khaliif u dabaaldegaysay, waan idinla dabaaldegay, walaalayaal. Wallaahi bilaahi, daraawiishtii iyo fardihii oo ku dabaaldegayaan aad baan u jeclaa inaan idinla joogo oo idinla dabaaldego, laakiin waan idinla dabaaldegay, walaalayaal. Quluubataan idinkala dabaaldegay baan idinku idhi, wallaahi. Markaa hambalyo dhammaantiin baan idin leeyahay. Inankii Khadar Guun ee lacagta yar qaatay, inta yare lacagtaa qaatay, kastoo dibadda intiisa soo taaga, wuxuu ku leeyahay: maanta sidaan xisbiga Kulmiyo ula shaqeeyey ayaan beritoole Waddanina markuu waddanka qabsado ula shaqaynaya. Waa dhuuni raac. Waxa weeyaan maanta intaa aan dhuuniga aan ka heliyo Kulmiyana waan la shaqayn, berri markuu Waddan yimaadana dhuunigaan ka heliyo waan la shaqayn. Waddani dhuuniga ma bixiyo. I'm so sorry, Waddani cidna ma laaluusho, cidna dhuuniga kama bixiyo. Waa dareen shacab. Haddaad dareen shacab ku shaqaynaysid, waxa weeyaan guul baad gaadhi, laakiinse haddaad dhuuni.